Odawaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa waan u mahad celinaynaa. Runtii wakti dheer baa la isla soo qaatay, udub weyn iyo tiir ayuu ahaa. Annagu 35 sano ku dhowaad baan saaxiibna. Markii la isku biiray 2018-dii baan haddana isla soo qabsanay xisbigii Daljir iyo PDP, halkaasaan iskala soo qabsanay ilamaa iyo xilligaas ilaa shalay. Runtii nin dadaal badan oo tiimka inuu isku wada jecel ayuu ahaa. Kolley waxbaa istusiyey, isagaa doortay, qancay inuu xisbiga ka baxo, laakiin taas macnaheedu ma ahan inaan ka sabirnay oo ka quusanay. Dadaal baan weli wadnaa. Cabdiraxmaan aan rabno inuu xadiiradiisii xayndaabkiisii dib ugu soo noqdo. Waana u mahad celinaynaa shaqadii wanaagsanayd ee lasoo qabtay. Xisbiya annagu uma horeyno adduunka, weliba dee dadka ugu cimriga gaaban baana xisbi marka la yidhaahdo. Wakti yar oo 9 sanadooda iyo hadda la agaagumayo gobollada qaarkood wax way ka jireen, laakiin xisbiyo waaweyn waxaan ku nahay barbaratooy, waa barbaranaynaa, saanqaad haddaan tallaabsanaynaa tallaabadii xisbiyada adduunka. Marka soo maray xisbiyada wuxuu mar walbaba aan ka baranaynaa intii hadda uu sheegayey maaragtay saaxiibkan Fartaag baan u malaynaya inuu ahaa wasiir Fartaag. Xisbiyada waaweyn ee dunida waxaa weeye saacadaha markii maalmahana kule la joogo damacu waa iska badan yahay, saluug waa iska jiray, waxun dadku way qabi karaan qaarkiisa xubnaha ah, waa la kala tagtagaa. Marka runtii xisbiga Ingiriiska ayaan xasuusanaa, labada xisbi oo Conservative-ka iyo kan Labourkaba, labadaba ra-iisul wasaareyaal baa qaarna laga saaray, qaarna ka baxay oo iclaamiyey inay ka baxeen. Haddana xisbigii uma burburin, waa xisbiyadaas waaweyn oo taagan oo shaqaynaya. Xisbiga Maraykanka, xisbiyada Maraykanka oo Jamhuuriga Dimuqraadiga ayaa ka mid ah, iyaguna way kala tagtagaan, xisbiyo saddexaad baa la samaystaa, fursad baa laga dhex arki waayaa dadka qaarkiis han leh. Waxaa laga yaabaa odaygii weli waa soo taagan yahay in la yidhaahdo Xasan Sheekha, raggii waa sii ciroobayaan, ciraa ka timid, qaar bidaar bay yeesheen, bal waxbaa gubaya. Marka qofkii waxbaa gubaya, awar amaad adigu laftaadu istuurtaayo istijaabisaa, odaygaan hadduu kaa wareegi waayo, way istusinaysaa dadka qaar. Xisbiyadana way dhacdaa, way dhacdaa xisbiyada adduunka. Marka xisbi kale la asaastaa, Maraykanka oo kale xisbi saddexaad iyo mid afraad iyo kuwa la ayaa boorka laga jaftaa, bal un haddana waxba laguma gaaro. Labadii waaweyneyd baa taagan, waa khasaaraysaa. Odaygaada inaad iska sugatid baa dhaanta mararka qaarkood. Koonfur Africa ANC ayaa tusaalaha haddii la akriyo, tusaalaha oo iscasilaadihii khilaafyo badan, weliba ayagoo midabta koorkii la diriraya, haddana xisbigii halgankii waday wuu ka dhabeeyey, midabta koorkiina waa zuuliyey, shaqo fiicanna waa qabtay. Xisbi kasta oo guulaysta wuxuu maraa marka tijaabooyin, iscasilaaduu maraa, wuxuu maraa buuq dhexdiisa ah, laakiin waxa xisbi loo yiri waa ka wen yahay qof, waa ka wen yahay laba qofood, waa ka wen yahay 10 qofood, waa ka wen yahay 20 qofood, wuu ka wen yahay. Xisbi waxa loo yiri waa intaan baa wada leh iyo inta tirada badan oo boqolaalka kun gaaraysa oo gobollada iyo magaalada caasimaddaaba joogta iyo dalka dibaddiisa, qaar naga quudaraynaya xitaa way jiraan in la gaarsiiyo doorashooyinka. Dadkaasaa wada leh xisbi. Marka weliba fursado hogaamineed oo duugnaabaa soo baxa mararkaasoo kale.